Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada barnaamijka hadalaynta toddobaadka ee Som News TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijka idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya, anigu ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Haddaba barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa, maadaamuu yahay hadalhaynta toddobaadkan, banaanbaxyadii Muqdisho ka dhacay iyo kuwa hadda la qorsheynaya inay ka dhacaan oo ay maaragtay xaaladahaas ayaan insha Allah diiradda ku saari doonaa, iyo dabcan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale cudurka COVID-19 isaguna caqabadaha uu ku hayo ee Soomaaliya. Arrintaas waxaa igala qeyb galaya ilana falanqeyn doona Sheekh Cumar Sheekh Nuur Sayid oo ka mid ah dhalinyarada baratay shareecada Islaamka ayaa barnaamijka marti igu ah. Sheekh Cumar Sheekh Nuur Sayid, marka hore kusoo dhawow telefishinka Som News TV, annagoo aad kaaga mahad celinayna waktiga qaaliga ee noo soo hortay.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay wariye Fardheere. Dhammaan waa idin salaamaya adiga iyo asxaabta Som News TV iyo daawadayaashaba. Aad baan ugu dhowahay barnaamijka, maasha Allah.
Waad mahadsan tahay Sheekh Nuur. Dabcan bal haddii aynu ku horeyno arrinta banaanbaxa ay mucaaradku mar walba ku baaqaan, bal banaanbax hubaysan sideed u aragtaa marka hore? Ilaan dee banaanbax waa la arki jiray, laakiin banaanbax hubaysan iyo marka iyo habka iyaduna dowladdu ay u maareyn karto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mar labaad waan ku salaamayaa Fardheeri, dhammaan asxaabta Som News TV iyo daawadayaasheedaba. Marka su-aasha aad weydiisay horta si kooban haddaan ugu jawaabo, marka hore horta banaanbaxa iyo wax la mid ah mudaaharaadka waxaa waaye wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka shucuurtoodii ay ku cabiraan, ayadoona loo fiirinayo shuruudo iyo qawaaniin iyo dawaabid ayadoo loo dhigayo. Laakiin banaanbaxu hadduu yahay mid markaasi waxa la raadinayo uu ka dhib badan yahay, macnaha waxa la raadinayo maslaxad baa la raadinayay, maslaxadda la raadinayo haddee keensanayso mafsado ka weyn arrinta, markaas wuxuu soo hoosgalaya qaacidadii usuuliga ahayd, jalbu lmasaalix aw muqadamun calaa dar'i lmafaasid, macnaha masaalix in la helo iyo in mafaasid la celiyo waxaa la hormariyaa mafsadada in la celiyo. Walidaalika maslaxa haddii la raadinayo, maslaxa iyadoo la raadinayo kadibna mafsado meesha ay ka imaanayso, walidaalika culimmadu usuuliyiintu waxay yidhaahdaan mafsadada baa la celiyaa, masaalixda hanoo dambeyso, hanoo dambeyso. Walidaalika marka haddii banaanbaxyadu hadda maanta la qorsheynayo iyo wax la mid ah, sida hadda aan arkeyno Soomaaliya markii la yidhaahdo banaanbaxyo ha dhigaan, mudaaharaad ha sameeyaan, qaacido horta waxay leeyihin horta Soomaaliya nidaam aan ka wada mideysannahay oo ah horta anaga nidaam ma naqaano, waxayni dhan waxay u wada badan yihiin fawdo. Banaanbaxa la sameynaya haddii la yidhaahdo, fawdada ka imaanayso iyo dhibaatada ka dhalanayso 80% ayaa kaga dhib ayaa ka daran maslaxaddii wax la raadinayo. Marka walidaalika taasi waxay noqonaysaa marka mid ummadda u horseedi karto dhibaato iyo qalalaaso. Wixii dhibaato ka imaadana waxay saameyn fara badan ay ku reebayaan dadka oo banaanbaxa soo abaabuli ma ah, waxay saameyn ay ku reebaysaa dadkii arrintaas ka shaqeynayay oo banaanbaxa loo adeegsaday oo layidhi raaca, layidhi ka shaqeeya. Taasaa marka ayaga bay saameyn ku reebaysaa.
Waan gartay, waad mahadsan tahay. Bal xagga maadaama adigu aad ka mid tahay dhalinyarada inta badan arrimahan iyo wacyigelintan iyo ka shaqeeya oo iskood isku abaabulay sidii maaragtay looga baaqsan lahaa in waxyaabahaasi ay yimaadaan ama dalka khalkhal geliyo oo dalka iyo dhalinyarada lagu baraarujiyo arrimaha iyo waxyaabaha wanaagsan ee akhlaaqiyaadka ah, dabcan kana hor imanaya dowladnimada dalkeenna ka hana qaaday ama ka jirta, bal idinku dadaalada aad samaysaan maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta dowrka dhalinyarada wax baratay oo khaasatan kuwa diinta baratay hadday noqon lahaayeen dhinac walba ha ka tirsanaadeen, macnaha afkaar walba ay wada xambaarsan yihiinba, mas-uuliyadda ama roolka ama dowrka ay qaadanayaan waa door qof walba oo laga rabo oo muslim ah. Waa door wacyigelineed baan leenahay anagu, inaan dhalinyaradu aan ka wacyigelino fitanta socoto. Waxa socdo waa fitan waaye, Wax is eersanayana shakhsiyaad iyo ashkhaas baa is eersanaya, arrin been isku arrin shay mucayan ah bay isku wada eersanayaan. Walidaalika dhalinyarada iyo waxa la mid ah waxaa loogu talagalay jaranjaro lagu fuulo, loogu talagalay arrintaasi hadaf iyo ulajeedo in lagu gaaro loogu talagalay. Marka walidaalika doorka anaga aan leenahay ka dhalinyaro ahaan iyo ka bulsho ahaan ama inta wax baratay, hadday noqon lahayd culumaha noqoto, door walbo qof walba oo Soomaali ah oo muslim ah laga rabo, hadduu noqon lahaa maxaa la yidhahdaa, hadday haween noqon lahaayeen, hadday odayaal noqon lahaayeen, door walbo fardi walba muslima laga rabo waxaa waaye inuu qaato doorkiisa wacyigelinta, inuu qaato in ummadda laga wacyigeliyo fitanta socoto. Waxyaabaha socdo waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin fitan waaye. Fitnana waxaa lagu magacaabay fitna waxaa lagu yaqaanaa oo nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in laga cararo. Waxaan wax la mid ah fitnooyin baa imaan doonta buu Nabi sal alay wasalam, midka fadhiyo iyo midka istaagan uu ka khayr badan yahay midka maaragtay fitnada. Mar walbo kan kasii cararaayo oo fitnada ka cararo, mar walba kan badbaadi kaas waaye. Marka walidaalika ummadda maanta laba shay bay isku qaldayaan. Hal mid haddaan ku dhaho banaanbaxyadan, maadaama arrinteeda aan ku jirno, dadku waxay isku qaldayaan nidaamka markaa jiro, nidaamka waqtigaa jiro, shakhsiyaadka markaas xukunka maamulaya haysto iyo dowladnimada dhammaanteediba ayay isku wada qaldayaan. Marka dowladnimadana waa shay, siyaasadda iyo maamulka iyo dowladnimada waa shay, shakhsiga markaas kursiga ku fadhigana shay kaleeto waay. Waa laba arrimood oo kala duwan waay. Marka walidaalika marka dadka inay kala qaadaan, aniga maanta waa nici karaa shakhsiga kursigaas ku fadhiyo, waa nici karaa, laakiin ma aha inaan naco wadankayga, inaan naco ma aha, inaan dowladnimada inaan naco ma aha, maamulka iyo habmaamulka iyo dowlad wanaagii inaan naco ma aha. Markaasa waxay ugu soo dhaceyso waxyaabaha hadda Soomaalida aad ula yaabayso waxaa ka mid ah wadaniyadda iyo heerka ay naga gaarsiisan tahay iyo sida aan aad adduunyada kale aan ugu dambayno. Wadanka Turkiga waxaa ka dhacday mudaaharaad baa ka dhacay, mar waxaa ka dhacay inqilaab caskari ah loogu talagalay xukunka markaas haysto ninka la yidhaahdo Rajab Tayyip Erdogan, oo loogu talagalay dimuqraadiyadda in lagu baabi'iyo wadanka, military gacanta loo geliyo. Marka wadankii markaas inqilaabka qabsanayay, nidaam dictator ah inuu qabsada rabay, mudaaharaad baa laiskugu soo wada baxay, ummaddii o dhan baa isku soo wada baxday, shacabkii oo dhan waxay wada difaaceen dowladnimadii bay wada difaaceen, dimuqraadiyaddii bay wada difaaceen. Marka ciidankii iyo askartii dhammaan waa la wada qabtay, arrintii soo abaabulay waa la wada xiray. Marka nin mucaaradka ka mid ahaa ayaa wuxuu ku hadlay marka kelmad cajiib ah, wuxuu yidhi: "Xubbul wadan fowqa karaahiyati Erdogan." Marka nin mucaaradka ka mid ah oo ka mid ah nimanka mucaaradka oo Rajab Tayyip Erdogan aad u necban aan arki karin ayaa wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi: "Xubbul wadan fowqa karaahiyati Erdogan." Macnaha jaceylka wadanka aan u qabno ayaa waxaa ka weyn iyo naceebka aan u qabno Erdogan markii la isbarbardhigo, waxaa weyn jaceylka aan Erdogan u qabno. Marka maanta waxaan rabnaa dad dhaho macnaha xubbul wadan fowqa karaahiyati Farmaajo. Waxaan rabnaa inaan helno dad dhaho wadanka inaan jeclaano, dowladnimada inaan jeclaano ayaa iyo maaragtay markay iska hor imaado inaan nidaamka markaas jiro Farmaajo iyo dadka la mid ah inaan nacno, waxaa aada u weyn wadan jeceelka iyo dowlad jeceelka ayaa waxay ka sareysaa inaan Farmaajo iyo wax la mid ah aan nacno.
Waan gartay, aada baad mahadsan tahay Sheekh. Bal haddii aan ku weydiiyo tusaale, haddii mudaharaadkaasi ay hadda musharaxiintu ku baaqeen, horeyna u dhacay, haddana dhacaya, haddii bal arrintaasi ay dhacdo oo dhibaata ay ka timaado, yaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya? Maxaase dowladda iyada la gudboon?
Wallaahi horta yaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya marka la yidhaahdo, su-aashaas su-aal adag bay noqonaysaa. Mas-uuliyaddeedii waxay noqonaysaa mas-uuliyad wadareed bay noqonay, cid si gaar u qaadanaysan ma leh. Mudaaharaad hadduu dhaco, inkastoo loo kala dembi badan yahay, laakiin mudaaharaadka haddii arrintan ay tahay arrin laiska wacyigeliyey, qof alle qofkii ka qaybgalay mudaaharaadkaas ka qaybgalay oo dhibaato ay kasoo gaareen, asaga baa mas-uuliyadda qaadanaya. Asagay dhibaatada soo gaartay, asagaan mas-uuliyadda iskale, asagaan dhibaatoobay waaya, asagaa dhibka soo gaaray, mas-uuliyaddan asagaa loo celinaya dhibka ay ku imaaday. Marka waxaan leenahay dadka rabo inay mudaaharaad ka qayb galaan ama waxay la mid ah banaanbaxyo, waxaad ogaanaysaa horta haddii mudaaharaad uu dhaco maanta, jaamacadda waalidkaaga kaa bixiyo. Ardaygii maanta lasoo waday jaamacadda waxaa kaa bixiyo waalidkaaga kaa bixiyo. Haddii aad soo dhammaysan, waalidkaa baa kaa bixin jiray. Rag maanta mudaaharaadka soo abaabulaya, dowladda ha noqoto ama ha noqoto mucaarad ku magacaawo ama wax horeba ha noqdo.
Jaamacadna kaama bixiyaan, iskuulla kaama soo bixinin, biilkaada meel kuma ogo, ilmahaagin kuma koriyaan. Hadhow haddee wax noqdaanna ayagaa wax isku noqday, ummadda wax uma noqonin, adiga ayaga baa wax isku wada noqday. Marka walidaalika maanta in lagaa dhigto jaraanjaro loogu talagalay in lagu soo fuulo oo adiga jaraanjaro aad noqotid, la rabo in hadaf iyo lagu gaaro, marka taas adig bay kuu taalaa. Marka waxay noqonaysaa marka doorka naga aadan annaga inaan horta baaq aan u dirno waalidiinta Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay joogaan, iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd gabdhaha iyo culimmadii Soomaaliyeed. Arrintaa maanta socoto fidno waaye. Fidnooyinkana waxaa lagu badbaadaa in laga waxaa lagu badbaadi karaa in faraha lagala baxo. Marka waalidiinta Soomaaliyeed, waddankan maanta alxamdulilah dowlad baa inoo dhisan, dowlad adduunyadu uu aqoonsan yahay, baasaboorradeen maanta adduunyada waa laga aqoonsan yahay, safaraan ku aadnaa, xajkaan ku aadnaa, waxbaan ku soo baranaa, adduunyada meeshaan rabnaan ka dhacnaa, arrin dacwaan u baxnaa, meel walbo maanta dowladdeena waa laga yaqaanaayo, dowlad jirta baan nahay. Laakiin waddanka waan ognahay mar haddii dowlad la'aan ay ka dhacdo, qoladan ay leeyihiin waan qabanaynaa, qoladan ay leeyihiin ma qabanayno, maxaa imaanaya ma taqaannaa? Qori qori laba dhagax haddii la isku dhufo mid baa jabay. Haddii maanta mucaaradkii la jibiyo, la dhibaateeyo, dan inooma aha. Waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheeni ah, waa dadka mudaaharaadka abaabulaya, waa rag Soomaaliyeed walaalaheeni ah. Haddii dowladdii Soomaaliyeed ee dhacdana, ayadana waxa waaye waa nidaam kale, ayagana ka sii daran, mushkilad kale ka sii weyn waaye. Maxaa dhacaysa marka inaan noqono arrintii dhacday waagii sagaashameeyadii? Sagaashameeyadii dhibka dhacay waxaa ka mid ahaa in maanta hal iskuul ardadii Soomaaliyeed ee wax baratay, markii dadkii Ilaahay khayr siiyo, dadkii professoradii, aqoon-yahanadii wax bartay ee dadkii dhalinyartii Soomaaliyeed loo aasay iskuulii jaamacad loo aasaasay, waxaa la waayay tasdiiq loo tasdiiqiyo qofkii rabo maanta inuu markaas inuu baxo dibadda, inuu waxbarasho u aadan rabo, meel oo tasdiiq u doonta ma jirin. Sababta wasaaradda waxbarasho ma jirto, wasaaradda arrimaha dibadda ma jirto, wax jira male. Markaas Ilaahay khayr siiyo dowladdii Suudaan oo markaas jirtay ayaa aqoonsatay, maadaama raggii markaas oo barnaamijyadan waday waxbarashada ay ahaayeen ardayd ka soo baxday Suudaan iyo jaamacadda Ifriiqa Alcaalamiya, jaamacadaha Khurtuum ay ka soo baxeen, ayaga dowladdii la xiriiray, ayaga markaas sidii Soomaalida dadkaas waxbaranaya lagu dhiirigeliyo ayaa waxaa loo qaaday Suudaan loo qaaday shahaadadii markaas si ayaga u tasdiiqiyaan. Dowladda keliya markaas aqoonsatay ugu horreysay waxay ahayd dowladda Suudaan bay ahayd. Marka walidaalika waxay noqonayaan marka dadki inay tasdiiq waayaan, baasaboor inay waayaan, warqad caafimaad inay waayaan, ee maxaa la yidhahdaa, safar inay waadaan, diyaarad ay waayaan. Haddii aad alxamdulilah kabasho aan ku jirnaa inta yar ee daraad aan soo sameynay, haddii aan kala dirno maxaa dhacay marka? Haluu kala yaaco, haluu kala yaacana meel ay ka shaqaysa male. Marka dadku waxay yidhi, culimmadu waxay yidhaahdaan, haddii aan kuusoo gabagabeeyo, culimmadu waxay yidhaahdaan dowlad la'aan iyo dowlad xumo sidee baan ula dhaqmaynaa? Macnaha dowlad la'aan inay dhacdo iyo dowlad inay jirto, dowlad ayaa jirto iyo dowlad la'aan laba ayay kala tahay. Waxay tusaale ahaan waxaan u soo qaadan karnaa nin waxba aan haysan, nin kushili Soomaali haysto, nin kushili Soomaali haysto waxbuu ku soo gadan karaa, xabad nacnac bay u goysaa, waxaa waaye xanjo ku soo gadan karaa. Laakiin ninkii xabad aan haysan ebertaa zero taagan, waxa waaye wuxuu sameeya ma yaqaan, meel uu afka aadiy ma yaqaan. Marka walidaalika dowlad la'aan iyo dowlad xumo, walow dowladeenaba ha noqoto kalitelisnimo, kalitelisba ha noqoto, dictator ha noqoto, inkastoo aysan ahayn, sababta madaxweynaha waa madaxweyne sharci ah la doortay, si dimuqraadiya loo doortay. 8 February maanta inta udhexeyso waxaan 20 maalmood aan dhammayn ayaa maanta muddadii ku socoto, waana la sii wadaa doorashadii iyo qabanqaabadii waxay ku saabsanayn, wadahadladiina way socdaan. Shib ma aha dadka. Marka inaan dhahno dowladdii dhan baan ridaynaa, saan mudaaharadeen oo mudaaharaadeen, dowladdii baan ridaynaa, madaxweynihii baan ridaynaa, baarlamaankii baan ridaynaa, ra'iisul wasaarihii baan ridaynaa, wadankii dhan baan ka takhalusaynaa. Marka maxaa dowladnimo ma rabno waa marka.
Bal dhanka islaamku haddaynu ka fiirino, islaamku muxuu ka qabaa in maaragtay dowladnimada iyo wadajirka la xoojiyo? Muxuu ka leeyahay islaamku?
Islaamku maqaasid weyn buu u imaaday. Maqaasidda islaamku uu ku imaaday oo u imaaday waxaa ka mid ah xifdu nafsi. Wax ugu horeeyo waxaa la yidhi maqaasid buu diinta islaamka uu u imaaday. Maqaasidda waxaa la yidhahdaa xifdu daruuriyaat alkhams. Shan sheeyood waxaa jirto oo daruuriyaat alkhams la yidhaahdo, oo loogu talagalay shan shay oo laga maarmaan ah in la ilaaliyana ee waajib ee tahay. Shanta shay waxaa ugu horeeyo Xifdu diin, diintoo la ilaaliyo. Walidaalika diinta in la ilaaliyo waxaa ka mid ah, waxaa ku jirta xifdu diin, xifdu nafsi, naftoo la ilaaliyo, caqligoo la ilaaliyo, xididka iyo xiriirka dadka ka dhexeeyo la ilaaliyo. Maxaa la yidhaahdaa? Waxaa kaloo la yidhahdaa caqli, maalkoo la ilaaliyo. Shantaa shay oo la ilaaliyo waxaa loo yaqaanaa xifdu daruuriyaat alkhams. Shanta shay ilaalintoodii suurtagal ma noqonaysa bilaa dowlad. Islaamka waa diin dowlad ah waaye. Asagoo dhan wuxuu u wada samaysan yahay nidaam dowli buu u wada samaysan yahay. Hadda salaada markaan tukanayno waa mithaal cabiraayo dadka sida ay u wada noolaan lahaayeen salaada. Imaamkii waa amiirkii dadka hogaaminayo waaye, dadkii kale shacabkii waaye. Marka markuu rukuuci bay ka daba rukuucayaan. Markaasa waxaa la yidhi salaada jamaacada lagu dukado salaada kale waxay ka qiimo badan tahay 27 darajo. Maxaa yeelay salaada kelinimada loo dukaday hal qof ayaa dukaday, midaana si jamc baa loo wada dukaday. Xadiiska nabigan wuxuu ahaa yadullaahi maca aljamaaca, ummadoo dhan waxay ku wada yadda Ilaahay waxay la jirtaa jamaacada bay la jirtaa. Alwuxdatu waxaa la yidhahdaa alwuxdatu iimaan, wuxdada waxaa lagu tilmaamaaba inay iimaan tahay. Walfurqatu kufrun bay dhahaan culimmadu. Markay soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yurduukum bacda iimaanikum kaafiriin, aayaddaas sabab nuzuulkeed wuxuu ahaa qolo ka mid ahaa Yahuudda oo meel Nabiga sal Alla alay wasalam daris la ahaayeen, magaalada Madiine wada joogeen, iyo maxaa la yidhaahdaa iyo asxaabtii Nabiga sal alay slam meel wada joogaan. Marka qoladii Yahuudda waxay aragtay Ows iyo Khasraj oo dagaal fara badan ka dhexeey jiray, isdagaalayaan, dagaal adag ka dhexeeyey bay arkeen. Markaas dagaalkii ka dhexeeyey oo dagaalkii la is ilowsiiyey, dadkii iswada jeclaadeen oo maxabo ka dhexeyso la isku qoslay bay arkeen. Dadkaana waa dad 124 sano dagaal dhexdooda ka dhexeey jiray, maanta saas bay iskugu qoslaayay, qalbigu Ilaahay u wada furay oo iswada jecel oo maxaa la yidhahdaa koobka shaah isla wada qaybsanaya bay noqdeen. Yahuudda xaasidnimadoodii marka waxay dhaheen dadkan haddeen maxabadooda sidaan sii jirto, maxaa la dhahaa, Yuhuud farahay ka baxday. Markaasaa mid ayaga ka mid ah inay soo direen ee waxay dhaheen waa dagaalkii hebel, dagaalkii hebel gabayadii iskugu qaadi jireen hal xasuusiyo. Markaasaa gabayadii gabayga baa la tiriyey, markaasaa inta qof ay iska dileen baa la xasuusiyey, qoladii Oos baa guulaysatay baa la yidhi. Waxaa waaye dadkii caadifadii baa buuggii baa dib loo laabay, dib loo furay, buuggii cadaawadda baa dib loo furay. Markaasaa ummaddii waxay ku dhawaaqeen, Ows iyo Khasraj asxaabtii nabiga ahaayeen, ansaartii, waxay ku dhawaaqeen assilaax assilaax, hubka isoo qabo, hubka isoo qabo, hubka isoo qabo. Nin walba hubkiisa baa la soo cararay. Nabiga sal Allahu alayhi wasallam oo markaas meel joogay ayaa arrintii loo sheegay. Nabigu degdegsan, xataa maradiisa hataa sibcaan u soo xiran oo maradii oo saan u soo wato ku dhegan ayuu soo cararay calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli baar caleyk.
Markaasuu arrintii dejiyey, dejiyey, la hadlay, la hadlay, aad u dejiyey, waa tarqiibiyey, aad buu u tarqiibiyey. Kadib waa wuxuu yidhi aw bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, anoo idin dhex joogo miyaa hadallo noocan oo kale maaragtay ku dhaqmaysaan? Macnaha anoo idin dhex joogo miyaad kala tag ka shaqaynaysaan oo inaad kala tagtaan kala shaqaynaysaan? Aayaddaana soo degtay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum. Ilahay wuxuu yidhi haddaad adeecdaan qolo ka mid ah heer maxaa dadkan la siiyey kitaabka la siiyey, Yahuudda iyo Nasaaradaba, haddaad adeecdaan yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin, iimaankiina bixi kadib idinkoo Ilaahay iimaan idiin siiyey kadib waxay idiin celin doonaan gaalnimo. Marka haddaan fiiriyo asxaabta waagaas, asnaam maysan caabudin, shay gaalnimona maysan ku dhicin oo diinta loogu baxaayo, laakiin maxay sameeyeen? Kala tag, waa kala tageen, qalbiga waa iswada gaaray. Markaasaa waxaa dhacday marka Ilahay wuxuu ka cabiray kala tagi gaalnimo Ilahay ka cabiray, midnimadii asal ay haysteenna iimaan baa Ilahay ka cabiray. Marka walidaalika midnimadu inay ummadda midowdo ee wadajir noqoto waa iimaan waaye, inay ummadda kala tagtana waa sifo ka mid ah sifaadka gaalnimada loogu garto waaye.
Waan gartay, aada baad umahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii hadalaynta toddobaadka ee Somnews TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana marti noogu ah Sheekh Cumar Sheekh Nuur Sayid oo ka mid a dhalinyarada baratay shareecada Islaamka, kana mid a culimaa udiinka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waa hagaag, waxaynu ku guda jirnaa isla barnaamijkaasi. Haddii aynu intaa bal kaga gudubno dhinkii iyo banaanbixii iyo arrimihii magaalada Muqdisho, aynu bal usoo laabano cudurka COVID-19 oo isaguna farabaan ku haya muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Arrintaa laftigeeda, Sheekh Cumar, dadka wax ka wacyigeliya qeybba ayaad ka ahayd, bal arrintaa iyaduna saameynta ay leedahay.
COVID-19 ku Cudurkan la baxay coronaviruska waa horta waa aafo ka mid ah aafooyinka adduunyada kusoo kordhay. Aafadan hadday timaadana waxaa lagu yaqaana waxaa sababay wax anaga aan geysanay, dhib anaga aan geysanay baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku keenay. Waa musiibo, waa balaayo Ilaahay soo diray. Balaayooyinka markay timaadana waxay daliil u tahay dembi meesha ka dhacay. Waxay yidhaahdaan culimmadu: famaa xallad musiibatun ilaa bidembin. Musiibo ma timaado ilaa dembi bay ku timaadaa. Coronavirus iyo wixii la mid ah dhibaatooyinkan socdo waxay kulligood waxay ku wada imaadeen dembi anaga aan wada galnay. Horta kow, coronavirus shayga ugu horeeya ee loogu hortagi karo waxaa waaye altadaruc waliltijaau ila Allah. Dadka inay Ilaahay subxaana wa tacaala xagga Ilaahay ay u wada noqdaan, iltijaa Ilaahay inay wada sameeyaan. Waqtigan oo kale waxaa waaye waqti fitna la kicin jiray lama joogo. Dunuubteena darteed ayaa waxay sababtay inaa quluubteena iswada gaarto, iswada nacno, aan kala tagno. Markaan kala tagnay kadib waxaa noo imaaday cudurro iyo waxaan loo joogin, aan iswada dagaalno. Dhiigeena ayaa maanta qulqulayo, dhalinyaradii ayaa maanta kusii daadanaysa badihii iyo wixii la mid ah. Ummadii dhan ummad kala sii jeeda baa wada noqonay. Dowladnimadii ayaa hadda soo kabshasho ku jirto, nidaamaad fara badan dowladnimada inaga maqan yihiin. Ummaddii dhan ummad kala sii socota ayaa wada noqonay. Walidaalika arrimahaas oo dhan waxay sababtay marka in Ilaahay musiibooyin ummadda Ilaahay ku wada imtixaano. Musiibooyinka markay yimaadaan, shayga ugu horeeya ummadda laga rabo waxaa waaye horta in Ilaahay xaggiisa loo wada laabto. Towba ayaa laga rabaa, towba iyo takhyiiru alacmaal. Dadka inay towba la yimaadaan, acmaashooda in ay bedelaan. Qofkii camalkiisa u wanaagsanaa min alxasan inuu ka gudbo ila alaxsan oo u gudbo, qofkii camalkiisa u xumaayna min alaswa'i oo kasoo gudba ila alaxsan siduu ku gaari lahaa mujaahadadeedii inuu galo. Qof walba marka mas-uuliyadda kuwaad saaran waxaa waaye horta Ilaahay xaggiisa inaan u wada laabano. Arrintaana kama imaanin Shiinana ma keenin, Maraykanna ma keenin, dembi anaga aan galnay ayay sababteedu ku imaaday, Ilaahayna baa noo soo diray. Horta inaan sidaas u fahanno. Midda labaad waxaa waaye talooyinka caafimaad la bixinayo in la qaato waa shay muhiim ah waay, waa shay muhiim ah in la qaato. Diintana waa diin caafimaad, waa diinteena waa diin nadaafad waay, waa diin caafimaad waay. Dadka Nebi sal alay wasalam wuxuu noo jideeyey markay daacuunka uu dhacay, Nebi wuxuu yidhi sal alay wasalam magaalo uu ka jiro yaa la gelin oo yidhi daacuunka magaalo uu jiray yaa la gelin, yaana laga soo bixin. Maxay tusinaysaa daacuunka? Waxaa waaye Islaamka wuxuu u hadlaa si guud buu u hadlaa, si common buu u hadlaa. Waxaas wixii la mid ah cudurrada faafoo dhan oo cudurrada fataaka la yiraahdo, cudurrada faafaafoo dhan, in sidaas oo kale loo taxadariyo, la xakameeyo, sidaysan ku faafi lahayn laga shaqeeyo, wax aad u wanaagsan waaye oo wax xun ma aha, wax aad u wanaagsan laga hortago. Maxaa la yidhaahdaa, isku imaanshaha fara badan la joojiyo, qaab walba oo looga hortagi karo looga hortago. Marka walidaalika waxyaabaha hadda la abaabulayo, fidnooyinka hadda la abaabulayo, banaanbaxyadaas, ummaddan lama xakameyn karo si walba la sameeyo. Shuruudaha haddii maanta la yidhahdo shuruudaha loo oogaa, shuruudahaas maanta laguma xakameyn karo dadkan. Haddii la yidhaahdo maaska soo qaata, hala kala fofogaado, social distance hala ilaaliyo, dadkiyaysan istaawanin, Soomaalida isma ilaalin karaan. Marka maxay noqonaysaa? Marka banaanbaxa la qabtay 25 qofaa dhibaato kasoo gaaray, saas baa dhacday. Marka dhibaatadaas oo dhan inay gaaraan yaa ka shaqeeyey? Waxaa ka shaqeeyey ninkii soo abaabulay iyo ninkii ku taxriidiyey ummadda inay soo baxaan. Dhalinyartaas masaakiinta yaa laayay? Dhalinyartaas waxaa laayay ninkii guryahooda kasoo watay, ninkii guryahooda kasoo watay aabba Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed ama gabarh Soomaaliyeed ayuu maaragtay qabay ninkaas oo xaas uu ahaa, kasoo watay gurigiis kasoo watay, kadibna coronavirus inuu qaado ka shaqeeyey. Marka walidaalika coronavirusku waxa ugu horeeya aan ugu hortagi karno waxa inaan Ilaahay u cararno, masaajidada aan u badano. Waqtiyadan oo kale waqtiyadii ooyinteen ee badan lahayd, soo jeedkeen uu badan lahaa ayaa la joogaa. Waqtiyadan oo kale lama joogo waqtigii aan fidna aan abuuri lahayn iyo shuclad oo xarbi ah aan shidi lahayn ma joogno. Marka coronavirusku in dadka maaragtay taxadarkooda ay muujiyaan, maxaa la yidhahdaa, ayagoo howlahooda adduunyada, maadaama anaga dad maanta dhaqaalooda iskaabi kara ma nihi, laakiin taxadarkooda guud inay muujiyaan, kala fogaanshaha la ilaaliyo, maxaa la yidhahdaa, face maska intii suurtagal ah, wixii intii la qaadan karo, talooyinka caafimaadka inaan wada qaadano waa shay muhiim ah. Walwiqaayatu khayru min alcilaaj bay tiraahdaa Carabtuna.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyn barnaamijkeenu waa gabagabo, maxaa talo iyo tusaalaha aad soo jeedinay, Sheekh Nuur, Sheekh Cumar?
Waxa waaye talada ugu dambeysa waxa waaye aan soo jeedin lahaa waxa waaye horta ummaddan Soomaaliyeed waa ummad muslim ah, waa ummad sunni ah, ummad shaafici ah. Waxa waaye midnimada ugu weyn maanta adduunyada maanta aan haysano.
Caalamkao dhan baa u wada baahan. Caalamkao dhan waxay inaga wada masiirsan yihiin noociyadda maanta anaga aan ka kooban nahay. Sidaan u midaysannaha mid muqawamaatul wuxda oo dhan ayaa inoo wada aruuray. Mukawanaat ulwuxda, wax alla wixii lagu midoobi lahaa, haddee diin noqon lahayd, haddee dhaqan noqon lahayd, haddee fikir noqon lahayd, dhinac walba waa ka wada midaysannahay. Marka waxyaabaha aan isku haysano, waxyaabaha isku haysano khilaafaadka dhexdeeni ah, ha noqoto khilaaf siyaasi ha noqdo, ama khilaaf diineed ha noqdo, ama khilaaf qabiile ha noqdo, wuxuu rabo ha noqdee, dadka yeesan u qaadanin khilaafaadkaas ummadda ka dhexeeyo waxa uu yahay inay ummadda fahmaan. Khilaaf siyaasi ayaa jira la yidhi. Khilaafka siyaasiga jiro dadka qaar waxay ka dhigeen khilaaf qabiileed bay ka dhigeen, inay laba beelood ay isdirirayaan. War howsha laba beelood isma dirirayaan, laba qofood ayaa kursi isku haystaan. Ninkan wuxuu rabaa kursiga inuu kusii fadhiyo rabaa, ninkan wuxuu rabaa kursiga inuu kasii kacsado. Marka arrinta beel iyo beelka ma aha, arrimahaas oo kale inaan fahno. Marka dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan baaqaan u diraya waxa waaye arrimahan oo kaleeta inaan aysan noqonin xaawadii lagu shidaayay, aysan noqonin fidnooyinka loo adeegsanayay inaysan noqonin. Arrintaas aad inay ugu taxadaraan culimmada Soomaaliyeed guud ahaan meel walba joogaan. Baaqaan u diraya waxay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed number one baa tihiin, aa ka tihiin. Haddana kaalin weyn oo mugle baad ka wada qayb qaadateen. Debkan la shidaayo, ummadda loo shidaayo, sidii loo dabin lahaa, mucaaradkana waa loo tegey, maxaa la yidhaahdaa, nimankii dowladahana waa loo tegey, sidii ummaddii loo badbaadin lahaa, badbaadada ummadda, ummadoo dhan naasixiin baa u wadanahay. Dadka qaar maanta waxay ku leeyihiin haddii aad arrimahan oo kale ka hadashid, banaanbaxyada iyo hala joojiyo, fitnada laga hortay markaad dhahdid, waxay ku leeyihiin muxaafid baa tahay, muxaafid baa tahay. Warniyow, muxaafidnimadu nidaamka dawliga in la ilaaliyo muxaafidnimo ma aha. Ama waxay ku leeyihiin waa farmaajeysanta, Farmaajaa kusoo dirsaday. War Farmaajana isma dhaqaano, weligeen isma arkin, isma dhaqaano, meeluu ku cunteeyo, meeluu degayaan ma dhaqaano. Marka arrimahan oo kaleeta markii la joogo, inay culimmada dowrkooda siday u qaadan jireen haddana way qaataane, inay sidooda ay u qaataanoo ummadda sida loo midayn lahaa oo wacyigelinta laga wada qayb qaato. Dhalinyarada ay ugu dambeysa kusoo gabagabayna, dhalinyarada guud ahaan gabdho iyo wiilalba, waxa waaye nafsada adigaa mas'uulka ah. Haddaad jabto, ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo xaaskaada iyo ilmahaaga baad u jabtay. Haddaad maaragtay dhib kusoo gaaro, nafsadaad baa dhib kuu soo gaaray. Qof maanta kaa warhaynayso oo kaa warqabayso, hadhow markii oo arrimahan oo kale qofkaas adiga maanta u nacamleynayso oo ku guulaystana inuu xil kuu magacaabo wax la mid ah, adiga maanta laga yaabo u nacamleey iyo u sacbis in maanta aan raadinayno dhammaanteeni, ama maanta inaan isku sabirno, sabir inaan la soo galno oo ay nala weyn tahay. War waxaasoo dhan dhibaatada kaaga imaanayso, musiibada kaaga imaanayso, meesha ilafacda adiga isbarbardhig, muqaarano sameey. Muqaaranad markaa samaysid waxaa kuu soo baxaya marka wixii aswabka kuu ah oo maslaxadaadii dantaadii ku jirto ayaa kuu soo baxayso. Walidaalika dhammaanteen mas'uuliyad baa ina wada saaran, mas'uuliyad diineed baana saaran, mas'uuliyad ummadeed baana saaran, mas'uuliyadda dalka ayaa ina wada saaran. Marka nin walba kaalintiisa meel walba uu ka joogo, inuu hadduu warbaahin joogo, hadduu maxaa siyaasad ku dhex jiro, hadduu ganacsade yahay, hadduu injineer yahay, hadduu dhakhtar yahay, mas'uuliyad baa saaran. Mas'uuliyaddaas inuu dareemo, ishcaaru mas'uuliya waa shayga ugu horeeyo ee ummadda ay ku badbaadi karto. Qof walba marka mas'uuliyadda markuu dareemo, kaalintiisa siduu ku gudan lahaa falkeeda ayuu galaa.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka hadlaynta toddobaadka ee Som News TV oo uu marti ugu ahaa Sheekh Cumar Sheekh Nuur Sayid oo ka mid a dhalinyarada baratay shareecada Islaamka kana mid a culamaa udiinka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Aad baan ugu mahadcelinaa waqtiga qaaliga uuna siiyey. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaynu ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ammaano Allah.